Guddida gacanta ku haysa dhismaha cisbitaalka hirgelinaya deegaanka Labi Sagaala oo ah mid iskaa wuxu qabso ah ayaa ka warbixiyey halka uu marayo hirgelinta dhismaha cisbitaalkaasi, waxayna baaq u direen bulshada Somaliland guda iyo dibadba in ay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha cisbitaalkaasi. Guddidan gacanta ku haysa dhismaha cisbitaalka Labi Sagaala ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan deegaankani ay baahi weyn u qabto in si dhaqso ah loogu dhammaystiro cisbitaalkani.
Ka tirsanahay odayaasha guddida dhakhtarka ayaan ka tirsanahay deegaanka Labi Sagaala. Dhakhtarkan waxa weeyaan 14 qol, waxaa iska abaabulay deegaanka Labi Sagaala. Waxaana sababta nagu kaliftayna waxa weeye markii aanu dhakhtar uu noo jiro 135 kilomitir ayuu noo jiraa Hargeysa. Dadkaygina hawd buu yaallaa. Markii umulahayagii iyo dadkii haddii aan la idhaahdo xanuunsanayay marka dawada halkaa noo soo joogsatay, waxaanu isku abaabulnay inaanu samaysanno xarun caafimaad, dabeedna aanu neefkayga adhiga ka bilowno.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland arrintaa haddii Ilaahay ka dhigo dhakhtarka caafimaadka inay wax nagala qabtaan, ay gacan naga siiyaan. Dhakhtarka waxa nagu kalifay caafimaadku waxa weeye lambar one, waa lagama maarmi maayo, lagama maarmo, waa nolosha koobaad. Haddii aan caafimaad jirin nololi ma jirto. Waxaa nagu kalifay inaanu qalqaalino dhakhtarkaa markii ay noqotay meeshii meel jaakaa oo aan caafimaad ka dhoweyn oo gobolka haddii Ilaahay ka dhigo Maroodi Jeex meel ka sokaysa aanay haddii Ilaahay ka dhigo aan dhakhtar ka jirin, inaanu halkan ka abaabulno taasaa nagu kaliftay.
Waxaanu leenahay dadka neef neef adhiya magaalada dhan ballaadhani ma laha dhakhtar. Dhakhtarliyada kolka umushii waliba ku goday halkan xabaalaha ka buuxaan, inaanu annagu wax iyaga tababushayno oo nin Ilaahay yaqaanaana Ilaahay noo soo diray oo na gacan qabtay oo ninkaasu asugu arrinka noo keenay, annaguna aanu wax la qabannay ayaanu wadnaa. Waxaanu doonaynaa aadna looga caawiya.
Geesta kale, guddoomiyaha Jimciyatul Axbaab ee deegaanka Labi Sagaala, Sheekh Maxamed Axmed, ayaa isna codsaday in si mugla looga wada qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa hirgelinta cisbitaalkan laga hirgelinayo deegaanka Labi Sagaala.
Dhakhtarkan dadweyne deegaanka reer Labi Sagaala iyo daabiyadaha kale ku dhadhow ayaa isku dardaray xoolo dhaqatadu neef adhiya iyo neef geelaba. Cid naga caawisay oon Ilaahay ahayna ma jirto. Waxaan u sheegaynaa dawladda iyo ciddii kale danaynaysa ummadda danteedaba halkaasuu marayaaye halkaa uu marayo inay nagala qayb galaan oy intaa hadlay dhammaystiraan.
Cisbitaalka laga hirgelinayo deegaanka Labi Sagaala ee lagu dhisayo iskaa wuxuu qabso ayaa waxaa gacanta ku haysa Jimciyadda Waxbarashada Diinta iyo Horumarinta ee Jimciyatul Axbaab. Maxamed Jiciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, Labi Sagaala.